Calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa taagan gabadha da'deedu aad u yar tahay oo ka mid ahayd maanta dhalinyartii amaba hablihii isugu soo bannaan baxay argada shahaadada oo ay maalinimadii maanta ahayd ku ballansanaayeen dhammaan dhalinyarta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay gacanta ku hayaan boor ka turjumaya sababtii ay u godgaleen kumanaankii haliyeeyey ee u dhintay dagaalkii qadhaadhaa ee lala galay maleeshiyaadka SNM. Soo dhowo walaal, magacaaga?
Wandhawaay walaalo, magacayga Adnaa Cabdiraxmaan.
Walaal, su-aalahan ku weydiina waxa weeyaan, maanta waad soo bannaan baxday, da'daada aad ay u yar tahay, boorkaada haysidna dareen aad u weyn ayuu xambaarsan yahay. Bal maxaa halkan inaad timaado kuu kalifay?
Halkan waxaa imaatay waxay u kalifay 17-ka isina Puntland ku jira.
17-ka isim Ee Puntland Ku jira.
ee Puntland ku jira. ku jira. Haa.
Okay, baaq noocee ayaad u diraysaa?
17-ka isina Puntland ku jira waxaa leenahay Khaatumiya Puntland waa rag walaalo ilmaadeera oo nooga maamulo isku midayn. Annaga Puntland na tiraahdo maxaa Khaatuma annaga na hoos imaanaysaa? Wax dee taas annaga na anfacaysa maa. Dadkiina dhintayna dee sabab la'aan noogama dhimay, halgamaan iyo waxay usoo taacbeeleen bay ku dhinteen, sax.
Mawduuca aad hadda halkan u taagan tahay waxa weeyaan inaad shuhadadii dhintay sababtay u dhinteen oo ah in maamul SSC Khaatumo la helo, aan Puntland la hoosgeyn.
Inaan la hoosgeyn Puntland.
17-ka xildhibaan iminka baarlamaanka Puntland fadhiya iyo kuwa doorashada u tartamaya maxaad ka leedahay?
Intaba waxaa leeyahay Khaatumo waa mid.
Waa mid.
Haa.
Baaq noocee ayaad u diraysaa 17-ka xildhibaan hadda fadhiya baarlamaanka ee sugaya in 8-da January ay sii fadhiyaan?
Khaatumiya Puntland oo laba maamul goboleed oo isku mid ah, waxaad wadaan hala joojiyaa leeyahay.